Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa tababarka usoo xiray cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah tababarkan uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarkan oo muddo socday bixinayay saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxaana lagu wadaa ciidankan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo xilligan wadooyinkooda ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarka waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, tamarta iyo kheyraadka biyaha, saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska iyo milatariga iyo marti sharaf kale. Cutubyadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gaadmada ay soo qaadaan cadowga. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ugu horeyn ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda UK, waxaana hambalyo u direen ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada ciidanka iyo weliba tayeentooda.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajeeyay mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Waa mahadsantiin.
Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa u mahadceliyey safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka tababarka ka faa'iidaystay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee aan fursadda u helin, ayna u diyaargaroobaan sidii cadowga loogu difaaci lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iimaha geeka inaan arday ku qeyb gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta lixdamaad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, eedaan ka faraxsan. Aan may eed eed arday nkama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen. Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood inleyn ani arday cadow kiisho meel kasta inkasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Siraajishe Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo maanta tiim wariyaal ah oo aad u fara badan waxaan gaarnay goobtii uu qaraxa ka dhacay ee Sayidka, annagoo ku sugan halkaasi oo qaraxa ka dhacay, islamarkaana goobtaasi u tagnay inaan dadka Soomaaliyeed usoo tabino sidii uu u dhacay qaraxaasi iyo saameynta uu geystay iyo maaragtay khasaarihii saxda ahaa ee goobta ka dhashay. Ayaa maanta waxaan halkaasi annagoo wariyaasha Soomaaliyeed ah halkaasi kala kulannay tacaddi aad u ballaaran. Taliyaha ciidanka booliska degmada Waaberi, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Sare Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin, ayaa wariyaashii wuxuu ku sameeyey oo ani aan ka mid ahaa inuu goobtii ku handado, inuu maaragtay qalabkii ay wateen uu ka qaatay. Anigaa ka mid ahaa dadkii uu dhibaatadaasi maaragtay ay soo gaartay. Wuu noo imaaday taliyaha, wuxuu nagu amray inaan maaragtay shaqadii aan joojinno, isla markaana shaqadii waa joojinay. Qalabkii aan wadanay ayuu markiiba naga qaatay. Markuu qalabkii naga qaatay, intaas nooguma simina, wuxuu yidhi: "Ina keena, saldhiggaan aadaynaa." Markaan weydiinay sababta aan saldhigga u aadayno, wuxuu yidhi: "Meeshaad duubateen, maaragtay waxaa samayseen gawaaridii qaraxaad duubateen, maxaad u duubteen?" Annagana ujeedkeenna wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed aan tusno wixii meesha ka dhacay, dhibaatada ka dhalatay, qaraxii wixii uu geystay. Taliyihii markuu sidaas noogu handaday oo na handaday oo na handaday oo qalabkiina naga qaatay, ayaa hadda waxaa dhacday afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar. Saalax wuxuu la hadlay taliyaha, wuxuu ku yidhi: "Tali, bal si gooni ayaan u hadlaynaahay, arrintan jooji." Markaasuu taliyihii uu ka indha adeegay, annagoo nagu sii dhegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kaxaynayaa, xabsigaan geynayaa." Taliya, waxaa la yidhi, "Jooji arrintan, waa qalad waxaa samaynayso, bal si gooni aan u hadalno, fadlan taliya jooji." Taliyihii wuu ku indha adeegay, wuu ku indha adeegay, wuu ku indha adeegay.
Kadib wuxuu anigu ayuu kaxeeyey oo maaragtay askar ayuu igu dalbaday. Wuxuu yidhi, "Ninkan hala kaxeeyo, xabsigana hala geeyo." Askartii ayaa durbadiiba ila wareegtay oo maaragtay kaxeysay. Gaari markaasi oo ka mid ahaa gaarigii uu taliyaha watay oo yaalay markaasi agagaarka eriyada Hotel Wehliye, goobtii uu qaraxa ka dhacay agteeda, ayaa gaarigii laigu riday. Gaarigii markii laigu riday, muddo saacado ah oo ayaan ku jiray gudaha gaariga. Waxaan ku yidhi markaas darawalkii gaariga, oo darawal ma ahayn, laakiin nin markaasi taliya ciidan ah oo haddan magaciisa aan garanaynin ayaa gaarigii asagoo saaran ugu tegey. Waxaan ku yidhi, "Laba arrin mid hala ii sameeyo: hala i kaxeeyo oo meeshaad wadaan igeeya, ama gaariga hala iga dejiyo, haddaan dembi lahayn hala isii daayo." Muddadii waqtiga dheereed ayaan gaariga ku xaraysnaa, anigoo ku jiro gaariga oo maaragtay shaqadeydina maaragtay aan u soo baxay ee dayacan tahay ayaan taliyihii yimid. Taliyihii markuu yimid waxaan ku yidhi, "Taliya, muddo saacadaha gaariga ku jira, maxaad igu haysataa? Maxaa dhibaato ah?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dembigaa gashay." Dembigaa galay, taliya, muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan shaqadeena ka baxsan oo aan qabanay maa jiro." Marka taliyaha ilaa hadda waxaan fahmi weynay waxyaabaha uu nagu haystay. Waxa uu markaan weydiinana waxa uu nagu haysto keliya wuxuu inoo sheegaya inaan wax duubannay. Annagana inaan wax duubanno, waxa meesha ka jira, dhacdada meesha ka taagan inaan dadka usoo tabinno waxay ahayd wax shaqadeenna ah. Taliya, intaas wax ka badan oo aan galnay oo aan geysanay miyaa jiro? Ilaa iyo hadda wax qalad ah oo inagu haystay ma jirin. Waxa meesha ka socday keliya waxay ahayd in dulmi iyo maaragtay iyo cagajuglayn iyo kala eryin dhinaca maaragtay warbaahinta ah iyo dhibaatayn wariyaasha loo geysta keliya maahane, wax kale oo halkaasi nooga muuqday ma jirin. Ugu dambeynna muddadii saacadihii oo taliyaha haystay oo weliba xabsi aan la egeenin oo xabsiga gaariga dhexdiisa oo muddo dheer aan ku qaatay, shaqadeydina maaragtay goobtii ee dayacantay. Runtii taliyahaasi arrin qaldan ayuu maanta nagu sameeyey. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo inta maaragtay u dhaqdhaqaaqdo arrimaha warbaahinta waxaan ogeysinaynaa in taliyahaasi maanta uu aad noo dhibaateeyey, maaragtay oo dadka hortooda qalabkeena nooga qaatay oo nagu tacdiyey oo noo cagajugleeyey oo nagu dhibaateeyey oo ilaa iyo maaragtay gaari muddo saacado ah oo nagu haystay gaari dhexdiisa, shaqadeena dayacay, dhibaateyntaasna dhanna oo ninka uu sameynayo taliyaha saldhigga degmada.
Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa tababarka usoo xiray cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah tababarkan uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarkan oo muddo socday bixinayay saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxaana lagu wadaa ciidankan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo xilligan wadooyinkooda ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarka waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, tamarta iyo kheyraadka biyaha, saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska iyo militariga iyo marti sharaf kale. Cutubyadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gaadmada ay soo qaadaan cadowga. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ugu horreyn ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda UK, waxaana hambalyo u direen ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada ciidanka iyo weliba tayeentooda.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajeeyay mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Waa mahadsantiin.
Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xiro, ayaa u mahadceliyey safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka tababarka ka faa'iidaystay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee aan fursadda u helin, ayna u diyaargaroobaan sidii cadowga loogu difaaci lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iimaha geeka inaan arday ku qeyb gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta lixdamaad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, eedaan faraxsan. Aan may eed eed arday nkama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen.
Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaabanna ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood in leeyin ani arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Siraajishe Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,